Kormeerka shaqo ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu ku tegay xarunta cisbitaalka Dr Edna Aadan Ismaaciil waxa uu u kuurgelaya adeegyada caafimaad ee dhakhtarkani uu fidiyo bulshada ku nool mandaqada Geeska Afrika, isagoo wasiirku goobgoob u dul istaagay qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaas, waxaana warbixin ka siinaya howlaha caafimaad ee cisbitaalkaasi bixiyo aasaasaha dhakhtarkan, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, iyadoo cisbitaalka ay ka socotay mashruuc qalliin oo looga faa'iideynayo ubadka yaryar ee ay soo waajahaan xanuunada madaxweynaanta, faruuryaha iyo burooyinka dhabarka ka soo baxa, qalliinkaasoo ay fulinayaan dhakhaatiir ajnabiya. Marwo Dr Edna Aadan oo ah mulkiilaha dhakhtarkaas ayaa si qoto dheer uga warbixisay adeegyada caafimaad ee xarunta lagu qabto, iyadoo hoosta ka xariiqday sida bulshada ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika ay uga faa'iidaystaan adeegyada uu dhakhtarkani bixiyo.
Joogtada noogu yimaada waxay yimaadaan 6dii toddobaadba marbay dhakhaatiirtu timaadaa, laakiinse doorkan waxaad moodaa inay isku soo yaro beegbeegmeeno saddex kooxood oo qaarba wax gaara takhasuskooda yahay ayaa inoo imanaya. Markaa waanu isku wadi doonaa insha Allah. Waxaana farxad weyn ii ah inaan kusoo dhaweeyo cisbitaalka wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee waddanka iyaga Somaliland oo kormeer iyo booqasho noogu yimid. Adeegyada loo yimaadaa waxa weeyaan, horta waa doorkan ugu horeeya waa faruuraha, caruuraha faruuraha iyo dhexanaga iyo ku dhasha. Qaarna waxa weeyaan kuwa ilmuhu qalloocaan oo iyagana loo toosiyo. Waxaa jira kuwa madaxyada waaweyn leh oo biyaha laga sii daayo. Waxaa jira kuwa dhabarka kule burooyinka ee xanguluhu soo dhaco ee ku dhasha dhibaatooyinkaas, iyagana la hagaajiyo. Inka 300 in ka badan ayaan marayna. Kharash ha ka baqan, caruurtaa bilaash baa loo daawaya. Ha ka baqanin hay cuni, waxay cunaan loo waayi maayo. Ha ka baqanin suuxdintii, waa loo hayaa. Qalabkii farsamadii waa loo hayaa. Ee bishardi uun caruurtaas iyagoon la gubin oo aan caleemo iyo waxyaabo kale jirkoodii maqaarkii lagu soo gubin oo aan waxyeelo loo geysanin uun hala keeno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa ka marakacay waxqabadka muuqda ee Somaliland uga hirgalay bixinta adeegyada caafimaad ee markii hore loo doonan jiray, buu yidhi, dalka dibaddiisa, isagoo wasiir ku-xigeenku u mahadnaqay Marwe Edna Aadan iyo dhakhaatiirta ajnabiga ee qalliinka u fidiya bulshada rayidka, gaar ahaan carruurta.
Runtii aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay inaan soo booqdo isbitaalka oo runtii magac iyo sharaf ummaddan iyo qaranka u soo hoysay. Runtii waxaan odhan karaa Jamhuuriyadda Somaliland marka hore waxay meel nabdoon Soomaalida oo dhan ka duwanay magaca Somaliland meel kasta ku nool yihiin. Iminkana waxay ku darsatay adeeg caafimaad cusub oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan runtii ku soo arkay isbitaalka xaruntii xanuunayd oo adeegooda la bilaabi doono haddii ay dhan berri. Waxaan soo arkay runtii madaxa biyuhu kaga jireen, soo arkay jaamacaddii oo dhinac ka socota. Mahadda koobaad siinaynaa Ilaahay ka sokow Adna oo runtii dalka iyo dadkaba dadaal badan muujisay. Waxaan ti kaloo u mahadnaqaynaa dadka ajanabiga ah ee runtii iyaga laftooda waqtigooda noo soo huray.
Ubadka adeegan caafimaad loo fidinayo ayay qaarkood yihiin kuwo ka yimi deegaano dhowaan Somaliland ah oo howlgal caafimaad ay ka fuliyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Shifaad, kaasoo ahaa kormeer deegaanada Somaliland oo dhan adeegyo caafimaad oo bilaasha oo khubro ajnabi bixinayeen laga hirgeliyey.